Waxaan doonayaa inaan maanta halkan, muxuu ahaa, waraysi yaroo kooban. Anaan jeclayn inaan, muxuu ahaa, dadka u jawaabo, laakiin maanta intaas way ka fiirsan weyday inaan ka hadlo. Waa waraysi maalin dhowto warbaahinta uu siiyey maayarkii hore ee degmada Laascaanood, Cismaan Saleebaan Jaamac, baan doonayaa inaan yar ka idhaahdo. Markood waxaan idiin sheegayaa, muddo sanad iyo waxoogaaya buu Cismaan Saleebaan halkan ka ahaa maayar. Siduu maayarnimada ku noqday waxaynu dadka uga sheekaynayna maaha. Reer Laascaanoodna way ogyihiin, Soolla way ogyihiin. Qaab khiyaamaa baanu ku saarnay kursiga, qaab khiyaamaan ku saarnay kursiga. Soo saaxiibkii maayarkii hore Cabdilqaadir la shaqaynaya baanu ku ni war maayar ma kaa dhignaayo haayo, sidii baanu ku saarnay horta. Laakiin isaga waxaanu kaga tuurnay cadceeddaasoo maalin caddeeya oo 12-kii duhurnimo tahay oo maalin caddeeya baan kursiga kaga xildhibaanada golaha deegaanka oo aqlabiyadii kaga tuureen. Waxa xilka looga qaaday sanad iyo xoogaaga uu joogay dee musuq maasuq iyo dhulboob iyo meel meeshuu qof ka kiciyo leeyahay anaa le baa xilka lagaga qaaday. Marka dadka taariikhda Laascaanood baan u daynaynaa. Anna 5 sanaan maayar ahaa, isna sanad waxay ka yar buu ahaa. Wuxuu ku soo celceliyey waxyaalo badan baan qabtay. Tani wuxuu qabtay anigu garan maayo. Afar laamiyoo googo'ay soo eega magaalada, afar laamiyoo googo'ay oo gebigeeduba aad soranayso waxa weeye, muxuu ahaa, laamiyadii laga dhisi jiray Dhoobleyda baa halkan ka dhisan. Muxuu ahaa, wuxuu ku celiyay waxbaan qabtay. Bal waxaad soo heshaan idinkaa warbaahintee dan caama ama wax dooda hoose leedahay oo $1 ku bixiyey, bal YouTube kaga soo hela. Shantaas sana waxaanu ku bixinay malaayiin bilyanis shilin Somalilandna baanu Laascaanood wax ku qabanay. Dhinac walbaanu ka qabanay, xag aqoonta shaqaalaha, xag wadooyina, xag xanaanada xoolaha, xag beeraha, xag solar systemka, xag muxuu ahaa, xitaa wax kale iska daa, baabuurtii dooladda isu qallibay baanu dib anigu aanu kiciyey. Marka aniga how kolley qofku waxaa la yidhi fulay xantiisa ma moogane. Waxaan oran lahaa war saaxiibniyo xantaada inaad mooganaato baa fiican. Xaggee lagu arkay, muxuu ahaa, qof dhulaad ka kicisay inaad adigu dib aad ugu qabsato? Halkay taallaa? Waa niman, muxuu ahaa, deegaankay ka mid yihiin oo weliba odayaal oo nin miskiin oo deegaanka ka mid a buu dib ugu qabsaday. Marka waxaa leeyahay warniyahow, alana ishubsado, taariikhduna iyadaa isqoraysa. Nin walba wuxuu qabtay iyo wuxuu musuqmaasuqayna taariikhda sheegi doonta. Laakiin dee qofkii isagu ugu dhulboobka badnaa, ugu musuqmaasuqa badnaa, ugu lugooyada badnaa, sanad wax ka yar xilkii lagaga qaaday oo golaha deegaanku shamsi subax halkaa ay ka dareeriyeen oo halkaa gacanta laga taagay oo shamsi lagu qaaday, dee waxaa leeyahay isagaa jira. Marka waxaan leeyahay niyow taariikhdaagana hubsoo odayow, muxuu ahaa, taariikhduna iyadaas qoraysa. Dadweynaha reer Laascaanoodna kolley ninkii timir beeray iyo ninkii tiitiin beeray way og yihiin. Intaa yar baan doonaya inaan ku yaro dhufto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan idinku yeedhay.